Dambe yaanaan ku arki, mar dambe yaanaan ku arkin.
Miyaa lagu soo
Maxamuud Xaashina ma soo hadal qaadno, Xirsina ma soo hadal qaadno, reer meel yaallo Habar Jeclaana ma soo hadal qaadno. Ilaahayna dooda iyo deeqda iyo diinta buu na baray. Inaad tahay baanu kaa dhigi, waxaa tahay baanu kaa dhigi, waxaa tahay baanu kaa dhigi, taariikhdaadaanu bartaa soo dhigi, hooyadaa iyo hooyadeedba wallahi.
Waa naga dig, war waa odaygii madhnaa, waa naga dig, waxaana waxba dhegaysanayn, waa naga tag. Hal qodoba isku hagaagsan ma odhan karo. Micid baanu caynay, waxaanu Ciidagale gudihiisa marka la galo, Ciidagale waxay nagu idhahdeen ninkaasi waa laangaab yar, waa reer yar. Haddaannu kuleenay Khadar Ciidagaloo dhani waxay nagu idhahdeen waa reeraha yaryar. Reerka Abakor Muuse ina mooga yidhaahayna ciil buu u qabaa, waa reer fara badan baa laygu yidhi. Haddaannu kuugu celinaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ciidagala igu yidhi, oo aan nin ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo afar ahayn oo shan ahayn. Waxay nagu yidhahdeen ina mooge waa laandheere, waa Abakor Muuse. Halkaanu ku aflagaadinayna wuxuu yidhi, laakiin ninkani waa reer yar, magaca wasiirka ayaa ka badan bas iyo ina mooge lagula dagaalamo. Qaylo iyo wedheedhe abaad noola imanaysaa. Maxaa annaga ina Xaashi iyo Xirsi iyo nebiyada naga galay? Ka soo xidho dee, ka soo xidho, aakhira ka xidh, miyaanu kaa difaacayna? Waxaan badowgii dee odagaasi waa badow, bari horena waanu isgallay oo waa bahal badowa, badownimayay noo kaa keeni. Yaanaan ku jajabsanee dadka aad u qaylqaylna mayaanu garaad baaniyey. Baabulaahi oo si wacan baynu isu naqaan sultaande, waa kala werwareegnaa, waa ku sidiyey si berigii laynoo heshiisiiyey. Anoo mar dambe ku soo gelaya miyaad aragta? Maxaa ku soo gelinaya shooladahayga iyo nebiyadayda? Adigu dadka jiibiyada aanan u jawaabayn ma tiida, nin weynoo caanoo la garanayaata. Waan kaa ballaadhinaya, wallaahi inaa shaydaan iga kaa reebayn. Qof madhan oo miskiina oo waawaale ah oo aan qodob qodob ku hagaajin karin baan ku arkaa, horena waan kuugu sheegay. Carartaa adigu ma tihii dadka jiibiyada aan cidina aqoonee dhuuntay aan ka dhacayo kabaha. Haddaan kuu ilado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan Ilaahay iyo Garxajistoonna iga kaa reebi karay. Madhnaan baa dadka la imanaysa, ereyna erey kuma hagaajin kartid. Ciidagalena shooladda iyada ha gelinin. Ciidagale haddaan u soo jeesto waslad xaaraanaan ka dhigayaae. Ilaadeer gacaliyow, Ciidagale ha ku soo jeedinin shooladaha, ha ku soo jeedinin. Waa reer sharaf iyo karaamo mudan. Annagaa kulehe Khadar Ciidagale waxay nagu yidhaahdeen futada ayuu kaga yaallaa Ciidagale, annagaa kugu leh. Ina moogani waa Abakar Muuse nagu yidhaahdeen. Cabdiraxmaan Muuse iyo Abakar Muuse le habeen labada reer ugu waaweyn. Labada Cabdi Ciise nin la reer la yidhahdaa soo raaca bay yidhaahdeen. Waxa kale waxba looma dirta bay dhaheen. Xoolahay noo adigu dahay haa haa ku talax tegi maayo. Waawaabaad nala soo doonanaysaa. Orodoo Khadar shaxaadee maanaga kaa hortaagan, maxaad waada noola soo doonan? Maciyaalka jiibiyada aanu ka dhacaynaabaad adigu taa. Adigu nin la garanayaa tay, si wacanna waynu isu garana. Dagaaladii adkaayayna dhex marana waad garanaysaa, raggiina heshiisiiyeyna waad garanaysaa. Dib miyaad ii aragtay anigoo shooladahaaga ku soo dhowaanaya ama kugu meelaysanaya? Dagaalkana waan aqaan, nabaddana waan aqaan. Haddaad waawe iyo madhnaanta iila soo doonato, anigu maryahan kaa saaraya. Ma tihi jiibiyada aan ka dhace aan ka cararo. Waayo jiibiyi walba haddaan hor fadhiisto sharaftaydaanay ahayn. Halkaa haddaad soo fadhiisato isma difaaci karaysid, laakiin miyaad hebel nagu aragtaa libaax waxaas ku shubay ruuxaan madhanaan isku tiigeliyo. Madhnaan baa dadka la war waa kan kii dhinaaya sarkhaanka ahaa ee midgaanka ahaa ee samani wadhigo talow maalin una dheeli wii caaya maalin qura ma caayo. War talow ma caayaa kaa samani. War waa miskiin, waa miskiin, aan iska daayo, waa miskiin, waa miskiin. Hadduu odhanaya waa dacaayad dheelina isaga caaya. Waa kii la odhan jiray Amiirow soo dhow. Wadhiyo maanta dadkaba soo qaban kari maayo, maxaa khaldan? Ilmaadeerayaalow, dadkaba ma soo qaban karayo. Markaa Baabulaahiyow Suldaan, adigu ma tihi dadka jiibiyada ka dhacayo. Dagaaladiina soo dhex maray waad garanaysaa Facebooka. Haddaad mar dambe showladayda u soo dhowaato, wallaahi qof waalan baan kaa dhigayaa sidii caadiga ahay ayaad nala soo doonanaysaa. Dadku qof taalanti lehoo xigmad le bay kuu yaqaanin, laakiin inaad maran tahay anigu ninka og baane. Waa inaad kelmad xigmada ku hadlin. Reer hebel baan la qayilay, reer hebel baan la qayilay, reer hebel baan waa waxa ninkaa meesha meexaa la soo galay ee miiriyaa waxaa la soo galaa. Nacalad baa adiga iyo tii madhnayda ku dhashayba wasayaanan mar dambe kugu arkin meeshayda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maxaanad waniga suldaanka ma ka xidhaa?
Wuxuu isu haystaa dadka jiibiyada aan ka carare aan ka xidhaayo. Adiga kaama xidhayo, anigu rakaabkayga waan aqaan, dadkaan qaawinaya waan aqaan. Waayo, jiibiya walba haddaan hor fadhiisto qof madhan baa noqonayaa. Qof madhan baa tahay, 0.5 baa tahay, oday qaawanoo madhan baa tahay, dawarsaday dawarsada dhalay baa tahay, ninkaad bogi yidhi gaadhaan ku siinayaa ee daqashdaqashta u dhiibay baa tahay, ee nin kale uga soo dawarsaday baa tahay. Nacdal baa adig iyo hooyadaadii madhnaydba ku taalle. Mar dambe haddaan ku arko adoo igu meeraysanaya, wallaahi bilaahi tallaahi baabullaahi oo qofkaad ahaan jirtay baan kaa dhigaya. Mar dambe haddaad ii timaaddo, mar dambe adigu jiibiyadan ka dhacaya ma tihid. Saad u soo gashaa meeshayda? Weliyaa waad ogay dagaaladiina soo dhex maray, ciddiina heshiisiisana waad garanaysaa baabulaahiyow. Anigoo jiibiyada ka cararayo ka dhiicaynayaad aragtay dadka aan caanka ahayn. Habar walba haddaan hor fadhiisto waan waxa weeye qof madhan baa noqonaya. Markaa inaan jiibiyada ka cararo xaq baanu leeyahay, waayo qof soo jeeday baanu abdhayda. Habar kasta haddaan la murmo dee qof waalan baa noqonaya. Laakiin adiga Ilaahay wuxuu ogyahay sidii caadiga ahayd ee berigii horaan ku kufsanaya. Ilaahay wuxuu igu ogyahay nacaladii ku dhashay ee waawaalayn jirtay, futada kaga taallay reer Shixishaxaq, nacallaa ku yaal, ee madoobayde madhnayde waawaalayn jirtay, nacalad baa ku taalle wada shaxaadka ahayd, nacallaa ku yaal. Waryaa, inaad xigmad ku hadashaabaad isu taqaanaa. Horaan ku idha adeer, dadka ka daa, hebel baan la qayalay ka daayo, xigmad iyo taalanti la kaala. Dhowr jeer baan luuqa xitaa ku idhi waniyo taalanti dadka ula kaala. Hebel baan la qayalay bog hebel. War dadka taalantigu doon. Dhowr jeer baan ku idhi cimrigaaga waad aragtaa. Saad halka noola soo fuulaysaa annagoo reer sharaf lahoo si goba u falaqaynana iska dhigaysa inaad difaacdo adoo shaxaataga. Nacalad baa adiga iyo hooyadaadii bilaa taalentiga ahayd ee bilaa xadaaradda ahayd ee bilaa ilbaxnimada ahayd ku taalle. Orodoo haddaad shaxaadaysa shaxaad ma annagaa kaa hor taagan? Waa in adeerkaay xaad noogu soo ordaysaa. Xaashi iyo Xirsi iyo hebel intaba iyo adigaba annagaa hooyadiin wasna. Orodoo dee orod intaba soocay. Annaga xanaa gale xaashiyadan iyo xirsiyadan iyo xanad nooga warramayso. Annaga Garad Maxamed Deeq baan lahaa, annagaa adiga iyo hooyadaa iyo Xaashi iyo Xirsiba wasna. Maxaad ka beddelaysaa? Jiibiyada aan dhaafinaya ayuu ismoodaya. Ka waran adeer? Dee adiga isku rag isku gareeb isku meel baynu joognaa. Dee maxaa ku helay? Adiga kuma dhaafinaya, isku rakaab baynu. Jiibiyada aan ka dhacana ma tihin. Jiibiyadu iyagoo qudha yeryado anigu lama hadlo. Garxaajisna erey iiga tegi maayo khaldani. Adiga laakiin inaad madhan tahay baan ogahay, inaad faaruq tahay baan ogahay, inaad bilaa xigmad tahay baan ogahay, inaad hebel baan la qayilay dadka la soo hor fadhiisataan ogahay. Waxaad ku hadasho waad is aragtay, inaad taalanti lahayn waad isog tahay, inaad oday weynoo madhan oo iska bidaaraystay tahay. Wuxuu yidhi hebelow dadka garweyn baad la soo hor fadhiisataa, haddana waad carartaa buu yidhi. Ma tihid nin dhinac walba dadka 100 dhinac u jeedin karo, 18 khamiis xidhan sidayada. 18 khamiis baa qofaad akhriyi karta ma nihin. Nacalad yahay, nacaladu dhashay qaawane madhani Khadar baa.
150,000 oo qoys bay noqdeen kun. Hadda xeebta marka laga hadlaya, hadda Ciise marka laysku daray, waa taqaanaa xildhibaanka golaha deegaanka aqalka sare wuxuu kusoo baxaa aqalka baarlamaanka uu shirdigoonka ninka dhulmaanta hayso wuxuu kusoo baxaa, lagu soo baxaa malaha 1000 baan u malay, 800, 800 xataa ma gaadhaan. Golaha deegaanka waxaa lagu soo baxaa eriyada waxaa lagu soo baxaa in malaha 150 meelaha lagu soo baxaa. Golihii deegaanka xataa iyagoo intaa kusoo baxay 2012-kii waxaa kasoo baxay 17 xildhibaan. Sideed markay noqoto 13 Gadaguurso ay yeeshay, saddex bay kala soo baxeen. Waa markii dagaalku xataa uu dhacay, haddana ay baxsadeen. Waxaan arkaynaa xataa maanta 2025 xataa maalintii ay hadlayeen ay Bahawr Celi ka ooyeen, waxay dhaheen waan baxsano, Geestiir baa la geeyey. Geestiir waa Jabuuti, Dareedha baa la geeyay qaar. Marka war waa nin deegaanka haddana sheeganaya kula anaa iskale mulkiilaan ka nahay, waan imanayaa anaa ummadda xataa been iyo barwaanta ku xataa miskiin Itoobiya waxba ogeyn buu u yeedhayaa. Eeg, maalintii waxay lahaayeen Baawar Celi bay lahaayeen waan soconnay. Wuxuu lahaa ninka barasaab, wuxuu lahaa lix baan sideed baa la dhaawacay, waxaan geynay Geestiiro Jabuuti ku taala iyo Daredhaba. Balka war aawo dakhtarkiisa ilaa xataa hadday deegaanka adu waa leedahay. Marka waxtaas waxay mar kastaba problem. Soomaalidu waxay tidhaahdaa oo Gadaguursi wuxuu dhahaa Ciise daandaansi ma daayo, Gadaguursina daanjabis ma daayo. Eeg, waa maamaha weyn oo odayaasha hore saareen. Ciise daandaansi ma daayo, uu daandaansi samayn, Gadaguursina daanjabis ma daayo. Waa tii imika ka dhacday Etoobiya. Itoobiyana imika meel la cundhufiyo cadeyti daandaansi buu la tegey. Canfartu waxay ka tahay war deganow, war iska joog, war noolow baa laga yidhi. Meesha markaa lagaa badan yahay aduu lahay noolow waa laga yidhi, uu diiday. Maxaa dhacay?
Ciisoo buldhow samaystay heestii maslaxa balaaya annagaa iskale. Calankii Etoobiya, deegaanka Itoobiyaanka, gaar ahaan kilinka Cafarta ayay dhaadhiciyeen. Ka war, calan kaloo Soomaaliya meesha ahayn bay ka taageen, kilinka Soomaaliya calanka ka taageen. War waxa la war jooga baal war ka daaya daandaansi muudeen. Canfartiin maxay sameeyeen? Daanjabis bay ku sameeyeen. Marka in adeerow taas horta markasta way dhacdaa. Marka anu waxaan leeyahay ilma adeeryaal, dadka ka daaya, ilma adeero ka daaya. Waa naqaanaa Jabuuti marka laga hadlayana dagaalka fikrada maanta aa wadaan.
King Zaylac waxaad ilowday, King Zaylac waxaad ilowday calanka marka gobonimo Liyu Booliisa u tagay, nimadii bay dileen intaas.
Absolutely, ha, New Police baa u tegay, weliba New Police way dileen. Ka waran? War ka daaya. Haddana waa la sasay, waxa laga war joogo noolaada, war in maadeeryaalo jooga Cafartu ka dhaay, war ammaankiina annagaa sugayna, war meesha noolaada, war xataa weliba Cafartu dad xataa mii biqisa, xataa war meesha deganaada oo noolaada, cunuu caba. New Police xataa loo soo laga doonaya inay la xaaltamaan ayay dina dib u laayeen. Ka waran wixii dhacayna maanta waa naqaanaa taariikhda waa naqaanaa.
Insha Allah.
Marka ugaasoo hadal waxaan kaga baxayaa, anigu waxaan qabaa in maadeerayaalow arrintan maanta dhulkan laga hadlayna adeerow waa la yaqaanaa wixii ka ee natiijada ka dhalanaysa. Car ha la sugo waxa ka dhalan doona tii ka dhalatay 1991kii, tii ka dhalatay 2012kii ka dhalatay Jabuuti inay yaacaan. Jabuutina waxaan leeyahay dadka degan Balbalaacadii degan, dadka Kaartasiin degan, dadka Kaartiis degan, dadka Baashka degan, dadka Vietnamta degan, dadka maxaa la yidhaha Bikadus qayb degan, waa inta Gadaguursigu degaan ka hadlaya. Hadda waa xaafaduhu degu biyuur ku yahay baan ka hadlayaa. Markuu 1991kii iyo 2012kii markastoo ka dagaalamaan ka hadlaya. Waxaan leeyahay dagaalkiibaa soo noqday, dagaal u diyaargarooba. Inaku markasta reer Balbalcaadiyo xataa weliga dagaal baan ku aqliysanay, inaku birta ka asan. Waxaan xasuusaa ugaasow xataa dagaalka Balbalcaadi ka dhacay, wallaahi meesha la yidhaha dhuxulaha wadaa dhex marta laba laba suuq, suuqna Ciisa la, suuqna waxaa la Gadaguursiga, wadadaa dhex marta intaan baacsanoo eryenay miskiidka madrasad weyn baa ku taala, xaggii baan gubnay. Ciidamadii soo galay waxay naceen in la yidhaha Ciisa la jebiyey, xabadda hoostay noo dhigeen. Wallaahi kumaanku nin madaxay kaga dhacday, mid lugahay kaga dhacday. Maca waxay ka xanaaqeen sidee Ciisihii loo jebiyey, xataa xeebtii oo lagu soo laayay Jabuutina see loo Ciisa hoos baa baasha loo dhigay. Maxaa la dhacay? Waxa la qoriga hoos ugu dhigay Balbalacada, hoos baa qoriga loo dhigay. Vietnamna waa la yaqaanaa, qoriga hoos baa loo dhigay. Kaartesayn kaartiis qoriga hoos baa loo dhigay. Mar kastana waxaa la nacayaa macar nimankan xeebtan iga soo adkaaday meeshana mar labaad bana Ciise inay ooyaan. Maxaa la samaynayaa? Qoriga hoos baa loo dhigaa. Laakiin haddana maxaan samaynaa? Annagoo qoriga hoos loo dhigay haddana dagaalamayna haddana oo ilaa birta iska alfno. Markii dambe waan baa la sameeyey, waa la isku yeedhay. Markii dambe haan baa la tolay oo Maxamed Soomaali iyo Siciid Barkhad iyo raggii Xaashi waaweynaa Gadaguursiye xilka waday waa kuwii ka eriyey. Dhegeysta haddaba, meesha waa la kala bixi, waa la kala adkaan bay dheheen raggii siyaasadda metelayay. Kadib markii dambe hoos baa baasha loo dhigay, waa kii heshiis baa laga Jabuuti laga dheliyey. Marka waxaan leeyahay 350,000 oo qoys baa Jabuuti degan Gadaguursiya. Waxaan leeyahay dagaalka u diyaar galowno, waa dagaalkii 2012 waa naqaanaa ugaas intaa malay. Laakiin waxaan leeyahay Ciisena wax kale, Ciisow horaa loo sheegay. Waxaan leeyahay Ciise daandaansi ma daayo, waa run, waa tiimi. Gadaguursina daanjabis ma daayo. Canfartu daandaansi ula tagteen, daanjabis bay sameeyeen. Gadaguursigana laba goor weliba xataa wax Ilaahay wuxuu afalaa tafakkuruun, war maana fikirin xataa meeshan aan ku hungoodo lagu dilay maana soconin, ma garanay xataa. Laakiin waxa maaho 2012kii maxaa kasoo dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey maanta ilaa maanta? Maxaa ka dambeeyey? Way iloobeen insha Allah, way iloobeen insha Allah. Laakiin maanta waa weeyaan oo wax balaaya meesha kama jirto. Gobolka Salal waa nabad. Weliba degmooyinka uu maamulana waa Garba Dadar oo Gadaguursigu iska leeyahay, oo ninka la yidhaaho Jamaal reer Muumacaara ina Jamaal uu haysto gudoomiyaha maayirka Garba Dadar iyo maayirka Saylac, duqa Saylaco boqolkiiba annagu aan leenahay, iyo degmada maxaa la Bomba meesha la Salal uu maamulaa, iyo degmada Xarado aan leenahay. Afartaa degmo waxaan leeyahay dadka degan gaar ahaan la hadlaya. Waxaan leeyahay ina waa taqaanaan wadadii inta Jabuuti. Waxaan leeyahay dagaalku diyaar garo, wadadaan ku shubaynaa. Ugaas waan ka baxaynaa.
Okay, ugaas, hadalka ma dhisin kartaa in adeer mise waa layga horeeyaa?
Haa, qaado, cidi kaama horeysan malaynaya adiga.
Ayaan kama horeyn, ayaan.
Allaha, waad ka horeysay.
Inaan ka horreeya anigu ma meesha ma joogid, waan iga baxay walaal, halaysiiyo.
Haye, baa kaa horreeya hadduu ku daynayo.
Aa, horta waan salaamayaa dhammaantiin inta
Horgal, horgal, hadal, hadal, dhib malahan.
Ugaaska, Gantaalka, Xubi, dhammaantiin waan salaamaya.
Calaykum assalaam.
Aa, kolley anu horta waxaan odhan lahaa xeerkani xeer waa xeer Ciise baa lagu leeyahay, soo ma? Xeerka Ciise waay dhulka Gadabursi maxaa lagu qabanayaa? Waay loogu qaban waaye Hargeysa, loogu qaban waaye Muqdisho, loogu qaban waaye Gaalkacyo loogu qaban waaye? Maxaa ina xeerkaasi inaa Saylac kilaata lagu qabto maxaa keenay? Jabuuti laguma qaban, waa la diiday. Maxaa la yidhaha, Etoobiya waa lagu qabtay, laakiin markii hore shir baa la mooday, waa loo hoosgeliyey. Laakiin iminka dadkani maxaa uli inaa lagu qabto, maxaa la yidhaha, Saylac maxaa keenay?
Why only Saylac? Maxaase ku hoos jira xeerkani ee lagu qaranaya? Ee horta inu midaan nii sheegaya, waxaan waa wax laga soo shaqeeyey. Xeerkana waad ogtihiin inay Yuduska la geeyey, Yuduskana ay tiri xeerka soo caday haddaad idinku dhulka leedihiin. Taasi horta mid weeyaan. Midda labaadna, xeerkana horta qoomaluudka annaga de Gadabursaabana la idhaaye, waxaan dhulka Gadabursi xeerkan lagu khasbay lala meeraysanaya lagu qabtay Saylac laleeyahay, taasina horta anagu garanayno. Laakiin midaan nii sheegaya, waxaan wax iska yimid maayo, wax lasoo abaabulay, waa wax la wado. Anigu waxaan aaminsanahayna maamulka xaaraanta ee Hargeysa jooga ayaa waxaan dabada ka wada. Waad ogtihiin maalintuu yimiday, maxaa la yaraa, Wabar uu yimidi halkaasi, uu yidhi, maxaa yeelay annagu iyo Ciise dagaal baan qaadayna intii meesha nala degan. Ilaa maalintii intii ka dambeysayba waxaan way socdaan. Waxaana la diiday inuu Wabar yimaado oo maxaa yeelay innagii waxaa la doonaynaa reerkaasi mar kastaba lasoo dirsay dabada laga soo dhirbaaxo inaa la yidhaahdo maxay dagaal laga bilaabo. Oo iyagu waxay diidan yihiin, maamulka xaaraantii wuxuu diidan yahay inay halkaasi Awdal State laga taago, uu Wabar yimaado halkaa ka dagaalamo ayaa la diidan yahay. Marka waxaan waa Binu Axmedkii oo soo noqday, waa Binu Axmedkii oo soo noqday oo la soo celiyey. Midda kale cadaynaysa waxa weeyaan, war imika waxaa la keenay askar baa la keenay dhulkaas. Waad ogtihiin askar la keenay. Askartaasi ilaa xeerkaa qoomaluudka ah ayay diyaar u tahay inay soo dhaweyso oy ku ilaaliso halkaasi, ila iyagaa ka dambeeya waxaan oo dhani. Halkaa ku ilaaliso, xeerkaasina la keeno, halkaasina Gadabursi lagu mashquuliyo, innagii Ciise laysku keen mashquuliyo. Maxay hayday halkaasina aanu Wabarna ay ugu suurtagelino dagaal ka dhaco halkaasi, oo Binu Axmedkii ayaguna dhinacay kasoo galaan, iyaguna dhinacay naga soo galaan, sidii Binu Axmedkii hore. Ana horta midaan nii sheegaya, Gadabursiyo dhammaantiiba, horta midaan nii sheegaya, waxani dan baa laga wataa, waana la badheeray. Waxaana wata waxa weeye maamulka xaaraanta, jabada xaaraanta ah ayaa wata oo waxaan dabada ka riixaysa. Danana way ka leeyihiin oo waqtiga Allah ay waqtiga ay u baahdaan reerkani way soo istaaraan, waa gaaskaa lagu soo shuba oo lasoo dhaqaajiya. Markaan waxaan leeyahay, warnayow, dagaalka ha la galo, hubka ha la qaato, qof kastoo Gadabursiba ha isdiyaariyo oo dagaalka ha galo. Waxaan wax joogsanaya maahin, waa wax dhulkaaga inaa lagu boobo la doonayo, waa wax ina adiga labada dhinacba inaa lagaa soo galo la doonayo, waa wax adiga lagu mashquuliyo lagu doonayo. Waana ognahay waxa soo wada ee dabada ka soo riixaya, ee askarta meesha u keenay, ee inay ku ilaaliyaan doonaya, ee inay soo galaan doonaya. Yaa ninkii shalay toole maxaa la yidhaha inacaayi ayaa la keenay, Saylac la keenay. Ka keenay waayo soo maahin, maxaa la yidhaha, odaygan dhukurada soo maahin, oday dhukureed soo muu keenin. Kuwii shalay toole ka hadlay 24 sanood, 24 saacadood kaga baxa lahaa ayaa meesha la keenay. Soo odaygaa dhukuran muu keenin. Warnayoon waxaan odhan lahaa, meeshani horta Somalilantaa la sheegaya ee maamulka xaaraanta ah inta lagu jiro dhulkaaga inay baabiyaan iyo dhaqaalahaaga inay baabiyaan iyo kol kastaba waxay doonayaan, xitaa habadii Hargeysa lagu Xamar lagu noqdo, waxaa la doonaya inaa dhulkaaga dad kale lagu beero oo lagu yidhaa reerkan dhulba ma degano. Markaanu waxaan leeyahay, Gadabursi wax alla iyo xadhay ma jireen. War dagaalka hala qaato, qoriga hala qaato, hala iswada diyaaro. Dagaalku waa caadi, ummaddu way dagaalantaa. Nin aana ciidan lahayna geeskan Afrika kuma noolaanayo. Amba waxaad ahaanaysaa shacab baad ahaanaysaa, madaxaa lagaa garaacaya, amba ciidan baad samaysanaysa. Markaase dhaqsaana haddiiba xitaa Gadabursi dhammaantooda isku raaci waayeen inay samaystaan ciidan dhammaantooda, war qabiil kastaba ciidan ha samaysto, qabiil kastaba meeshiisa ha difaaco, ha ka dagaalamo. Waynay ahayn hadalkan ha joojiyaan oo anagu inta la hadlaya ee maxay sidan iyo sidan ilaa mise sanadood baa la hadlaya. War ha la joojiyo, qoriga ha la qaataan leh. Waan salaamay, bilahi tawfiiq.
Haa, waa idin salaam, waa idin salaam dhammaantiinna. Horta ogaasow, hoosna waa arkaa qoraalka fikirka ogaasow. Horta dad badanaa qabo, aniga maanta in badanaa dhegeystay reer Awdal, doodo badanaa dhegeystay. Fikirka ah haddii runta la sheegana waa loo qaadan karaa dee wax reality, because laantan waxay sheegtaa meesha inay ayada joogto, laanta ee tahay meesha kama hadleyso, way aamusan tahay, midkay ku jirtaa kama hadleyso. Marka waa la dhihi karaa mashquul ummadda reer Awdal lagu mashquulinayo inay tahay fuusto yaroo lasoo riixay. Haddana walba fuusto yaroo qurxona lasoo riixaa, fuusto diintii iyo islaamnimada iyo soomaalinimada aanan raad ku lahayn lasoo riixa. Midda kale, ninkaa soo saartay waa dhegeystay, waa arkaa mar walba wuxuu leeyahay xitaa.
Waxaan aan hadda wadno de adduunkii oo dhan aa soo ansixiyey, intaasoo wadana shaabada kusoo dhufatay oo adduunkii oo dhan reer abtiyaashiina waxay rabaan reer abtiyaashiiyo xishooda asagoo dhahayaan arkayay. Waxaan hadda aan wadno wuxuu leeyahay adduunka oo dhan aan soo marin. Marka reer Awdalo mid kale waxaan dhihi lahay, weli aniga ma arag guurka wax in laga dhex raadiyo. Ummaddu way isguursataa Soomaali, laakiin ma arag weli. Waa dee saa hadday noqoto reer Awdalo ama idinka isguursada ama guurka fogeeyo kilomitir ka tuura, Daaroodka iyo Hawiyaha u gala iyo Raxweynta. Midda kale, reer Awdalow, dhulkan Ilaahay idinkoo idinku beeray, dad islaamaa tihiin, dad Soomaaliyeedaa tihiin, dadka u damqanaya maanta oo xaqa ule waa idinka. Annagana Soomaaliyaan nahay oo waa idinla damqanayna, korkaas aan idinkala ognay. Xaq waxaa u leedihiin waxaa inaa iska kicisaan, waxaa inaa iska kicisaan. Marba meelaan ila soo tubaraacayaa xaalka bariga wuxuu marayaa. Odagaa waa arkay isagoo Soomaalinimo ka sheekeynana waa arkaa oo isku soo sawiraya taaladii waqooyi bari, laakiin dhulka reer Awdal ma soo galo. Marna xagga Etoobiya ka qeylqeyliyaa, kalibii kasoo duubaa. Laakiin barnaamijkan waa inaa ka dhidhisaan, inaad barnaamijkan waa inaa ka dhidhisaan. Dood ballaaran xataa maanta waa qabateen oo waa arkaaye oo labada dhinaca hore u socda, wadadii loogu talagalay hadda haysin. Dhulkiinna, banihiinna, diintiinna, dhaqankiina Soomaaliyeed inaad difaactaan xaqa u leedihiin. Barya ma ahan. Weliba idinka agta maanta idin agtaala waa mid muqadas oo.